Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa bilaabay howlgallo iyo weliba dhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada oo ka kala tegay degmada Ceeldheer iyo degmada Masagawaay ee markaasi u dhaqaaqeen iskuna fidiyeen dhulka hoodka ah ee ku aada dhanka deegaanka Baraaq Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in iyagoo markaasi kaashanaya ciidamada Gorgor oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaanada Ciid Kuus iyo Xuseen Cagey. Dhinaca kale waxaa jira ciidamo gaar ah oo iyana ka baxay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo la sheegay in qorshuhu yahay inay ciidamadaas ku biiraan islamarkaana dhulka hoodka ah ee ku dhow deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ka bixiyaan. Wararka ah heleyna ayaa sheegaya in tallaabada howlgalka ah uu ka dambeeyey kadib markii amar uu ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ku aadan in la bilaabo wejiga labaad ee howlgalka ka dhankaha ururka Al-Shabaab. Ciidamada howlgalkan sameeyey ayaa intooda ugu badan waxa ay ka mid yihiin ciidamada cusub ee dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sidoo kale ku sugan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, lana doonayo inay isku fidiyaan howlgalna ka bilaabaan aagga degmada Ruunirgood iyo Hilowle Gaab, sida uu sheegay taliya Ashir Guutaale oo ciidamadaas hogaaminaya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ina soo gaaray ay sheegayaan in maanta deegaano hoostaga degmooyinka Masagawaay, Galcad iyo Ceeldheer oo dhammaan ka tirsan gobolka Galgaduud si weyn looga dareemayo howlgalka iyo dhaqaaqada ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka.